Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya inuu u guuro furunta hore ee dagaalka si uu u hogaamiyo dagaalka ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan kula wadaagi doonaa goobta rasmiga ah ee uu degi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhinaca kale ciidamo gaar ah oo amniga madaxweynaha sugaya la sii geeyey goobta loogu talagalay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka hogaamiyo dagaalka khawaarijta. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma culayska siyaasadeed ee saaran ayuu kaga dhuumanayaa dagaalka khawaarijta, maadaama dhowr toddobaad ka hor uu ku dhawaaqay in dalka dagaal uu aadayo, isla markaana lasoo afjarayo khawaarijta? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa. Like saar, share garay, aragtidaadan qaybta commentiga nagula wadaag. Sida ay sheegayaan xogo aan helayno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmaha soo aadan qorsheynaya inuu u guuro furunta hore ee dagaalka si uu halkaasi uga hogaamiyo dagaalka ka dhanka ah khawaarijta. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa loo qorsheeyey in uu dego degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasina uu dagaalka ka hogaamiyo, isaga oo la filayo in bilowga bisha Agosto uu u guuro degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xogtu waxay intaas ku daraysaa in degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe la sii geeyey laba urur oo ka mid a ciidanka gaarka ah ee militariga ee uu hogaamiyo taliya Aadan Dheere, oo qaraabala ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama aad ugu dhow isaga. Waxaana ciidankan ay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga madaxweynaha. Ciidankan ayaa ku hubaysan qoryaha culus iyo sidoo kale isnaybaro, waxaana ay ka qayb qaadan doonaan sugidda amnigiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu halkaasi gaaro, wuxuu bilaabi doonaa abaabul dagaal oo ka dhana khawaarijta Al-Shabaab, isaga oo ku dhawaaqi doono in dalka uu dagaal aaday oo argagixisada lasoo afjari doono. Dad badan tani waxay u arkaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka khawaarijta ama inuu furunta tago uu kaga dhuumanayo cadaadisyo ama culays siyaasadeed oo uga imaanaya dhanka siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama mudaxileedkiisa mar hore uu dhammaaday, isla markaana howlgalo ama dagaalka khawaarijta oo dhowr jeer uu qaaday uu ku soo fashilmay. Hadda laakiin madaxweynuhu wuxuu rabaa in gulufkii ugu dambeeyey uu qaado. Dhowr toddobaad ka horna wuxuu shacabka Soomaaliyeed u sheegay in khawaarijta lasoo afjari doono, isla markaana isagoo howlgalka uu hogaamin doono. Wakhti dheer naguma qaadan doonaan khawaarijta arxanka daran, ayuu madaxweynuhu horay u yidhi. Arrintan waxay sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo laga dayrinayo xaaladda amni ee Soomaaliya iyo dhaqaale xumo baahsan oo soo wajahday howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya, iyadoona laga cabsi qabo in haddii dalka ay ka baxaan culaysyo badan ay yimaadaan. Haddaba adig maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Wax kasta oo faahfaahina oo arrintan kasoo. Cabdirashiid Janan ayaa dhabarka ka toogtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kadib markii uu u goostay dhanka Jubbaland, isagoo hadda wada hadallo kula jira madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku saabsan heshiiska ama wadahadallada u socdo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegeynaa. Muuqaalkan like saar, share garay, aragtidaadana qaybta commentiga nagula wadaag. Gobolka Gedo wuxuu galay marxalad cusub oo xasaasi ah, iyadoo mas-uuliyiin horay dowladda federaalka ula shaqayn jiray ay hadda dib ugu laabanayaan dhinaca Jubbaland, iyagoo khiyaanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda aan kula hadlayo, wadahadal xasaasi ah ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya uga socdo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo taliyaha NISA ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Cabdirashiid Janan ayaa u muuqdo inuu u goostay ama uu aaday dhinaca Jubbaland, isagoo rajo badan ka qaba in heshiiska u socdo isagii Axmed Madoobe uu guulaysto. Waxaana heshiiskooda ka shaqaynaya siyaasiyiin iyo ganacsato iyaga ku heyb ah. Cabdirashiid Janan labadii sano ee lasoo dhaafay wuxuu aad ula shaqaynayey dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo dagaalo kala duwan la soo galay Jubbaland, waxaana magaalada Beled Xaawo uu ku haystay markii ugu dambeysay ciidamo aad u badan oo kumanaan ah iyo sidoo kale hubkooda. Hadda wuxuu u muuqdaa inuu aaday dhinaca Jubbaland, lamana oga ciidankii halkaasi ku sugnaa inay isaga raaci doonaan iyo in kale. Cabdirashiid Janan waa nin isbeddel badan, wuxuuna mar kasta aadaa halka ay u badan tahay dabeesha siyaasadeed, waxaana hadda uu u muuqdaa inuu aaday ama uu ku laabtay maamulkii uu ka tirsanaan jiray ee Jubbaland. Ninkan wuxuu mar kastaba khiyaanaa saaxiibadiisii aaminay. Axmed Madoobe isagoo uu ahaa wasiirka amniga ayuu ka goostay, wuxuuna aaday dhinaca dowladda federaalka wakhtigii uu joogay Madaxweyne Farmaajo 2020-kii aagaasi. Haddana Axmed Madoobe ayuu dib ugu laabtay markii Farmaajo meesha uu ka baxay.
Axmed Madoobe isagoo heshiis la ah oo la joogo ayuu haddana ka soo goostay, wuxuuna soo aaday dhanka Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sannadihii lasoo dhaafay la shaqaynayay. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud ayuu dhabarka ka tooganayaa, wuxuuna dib ugu laabanayaa Axmed Madoobe. Waa nin marka mar kasta isbedela ninka gobolka Gedo, laakiin Axmed Madoobe wuxuu waqti gelinayaa iyo dadaal in Gedo oo dhan gacantiisa ay soo gasho. Gobolka Gedo siyaasaddeeda waxay u muuqataa inay gasho weji cusub, iyadoona hadba isbeddel uu ku imaanayo gobolkan oo istaraatiiji ah, islamarkaana dowladda federaalka iyo Jubbaland ay mar kastaba ku dagaalamaan. Haddaba wadahadalladan ka socdo magaalada Nairobi ee u dhexeeyo Janan iyo sidoo kale Axmed Madoobe, wixii faahfaahina ay ka soo kordho waad la socon doontaan. Waanaya magaalada Baydhabo, iyaga oo qarka u saaran inay magaaladan la wareegaan iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed. Ciidankan oo 5000 ka badan ayaa wada abaabulkoodii ugu dambeeyey oo ay ku qabsanayaan Baydhabo kuna xoreynayaan Koonfur Galbeed. Afhayeenka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan ayaa sidan adag ku hanjabay.
Wallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa. Bilaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa. Tallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa. Ciddii been moodaysow, Ilahay idinkii waa isu imaan doonaa.
Waa dhaartii ugu dambeysay. Ciidanka taabacsan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxaa ka go'an inay xoreeyaan Koonfur Galbeed kana saaraan Aadan Madoobe iyo cid kasta oo deegaankooda loo adeegsaday kuna sugan Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, saraakiil iyo askar badan ayaa u goostay dhanka Cabdicasiis Laftagareen ama ku biiray ciidamada taabacsan madaxweyne Laftagareen, iyaga oo wata hubkooda iyo sidoo kale gaadiidkooda dagaalka. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, share garey. Maxaa hadda ka socda duleedka Baydhabo? Halkayse gaarsiisan tahay rajada ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen iyo shacabka Koonfur Galbeed ee dhulkooda duulaanka lagu qaaday? Soo dhawaada. Ciidanka dib u xoreynta Koonfur Galbeed ayaa kusii siqaya magaalada Baydhabo, iyaga oo qarka u saaran inay magaaladan qabsadaan kana xoreeyaan Aadan Madoobe iyo kooxdiisa. Ciidankan oo 5000 ka badan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay abaabul xoogan ka waday duleedka magaalada Baydhabo, iyaga oo horey u sheegay inay rabaan inay gumaysiga ka dulqaadaan dadkooda. Ciidankan oo 5000 ka badan ayaa ka amar qaata madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waxaana ciidankan ay wadaan dhaqdhaqaaqyadoodii ugu dambeeyey oo ay ku xoreynayaan Baydhabo. Afhayeenka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan ayaa ku hanjabay in ciidanka dib u xoreynta Koonfur Galbeed ay qabsan doonaan Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed, isaga oo diray fariin hanjabaad ah. Wuxuu sheegay afhayeenka in Koonfur Galbeed ay ka weyn tahay shakhsiyaad been loo sheegay iyo kuwa dadkooda qiyaamay, oo uu ula jeedo Aadan Madoobe iyo kooxdiisa. Aadan Madoobe waa nin 80 jir ah oo dadkiisa khiyaanay, lacagna ka doorbiday, waana nin la yaqaano shakhsiyadiisa. Iyo sidoo Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa marba marka ka dambeysa ku biiraya saraakiil iyo askar badan, kuwaas oo ay ka go'an tahay inay xoreeyaan Koonfur Galbeed kana saaraan Aadan Madoobe iyo kooxdiisa. Waxaana saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay ciidanka Lafta Gareen ku biiray saraakiil iyo askar badan oo hubkooda iyo gaadiidkooda dagaalka markaasi wata. Haddaba sidee u aragtaa halganka socdo iyo sidoo kale abaabulka ay wadaan ciidanka taabacsan madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ee ku sugan furmaha hore si ay u xoreeyaan deegaankooda? Aragtidaada nala wadaag. Wax kasta oo faahfaahina oo soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.